Lagu dhisay guddoomiye layidhi Cadda Gude, siduu ahlu naar idinka dhigo, naaraha idinku guro. Garxajisa waa laydinku soo duulay, kacaa, ha fadhiisanina. Waa 6 bilood. Somaliland taariikhda miyay ka dhacdaa inay reer intay 6 bilood shiraan, guddoomiye soo saaraan, uu naaraha idinka waraabiyo, naartaba idinku guro? Qof subeera waliba jannada loo diido, qof jannada idinka galay miyaa lagu arka? Guddoomiyihiinu ahlu naar buu noqday, idina ahlu naar baa noqotay. Naartaa laydinku guraa. Adduunyada jannada iska daa, naarta. Eeg, siyaasaddu amaah ma laha. Tii Cigaal baan idinka sheekaynaya, tii Cirana waan idinka sheekaynaya. Cira markaa haddaba wuxuu yisiri, kursigii waa adigan helay. Wuxuu yidhi, Habar Jeclowga ila dagaal tagta, way idinka masayrsan yihiin, Ramaax baan Burco u dhiibaya. Dhanka kalena wuxuu sugayaa in Taliya Casayr iyo Ramaax ay isdilaan oo jeegaanay burburto, Ramax la toogto. To qodobka caadi u qorta, buug iyo qalin qaata, dhalinyaro ha igu dhalinyaroobina. Maaha siyaasaddii TikTok tani, waa tii waaweynka. Deetana markiiba Ramaax buu halkaa geeyey, inan buu airportka keenay. Suu yidhi, Sacad Muuse Ciidagalow soo miidiya kama idaan qaylinaynin, inankaana airportkan idinku keena. Suu yidhi, Ciidagalow wuxuu la xanaaqsan yihi waa inankaan airportka keenay. Isla dadkuu biiliyo iyo hablaha uu Khadar lacagta siiyaa la yidhi inankii weerara. Ila cid kaloo Ciidagalo inankii haysataa ma jirto, waa xukuumaddu dadkay biilisay safarada u raacaa inanka madaarka weerara, rag iyo dumar, yarkaa madaarka fadhiya. Ha, waa laydinka xun yahay madaarka in loo dhiibo. Deetana wuxuu yidhi, xulafadii aniga i dhistay. Cigaal muxuu yidhi? Xulafadii ila dagaal gashay waan idinka eriye, habi noqda. Habarawal habi ma ku noqotay? Xulafadii waan eri. Habarawal markaa Muuse addaha dabadiisii ku jira. Muuse muxuu fahmay? Wuxuu fahmay in Subeer Awal Ciise Muuse lagu qaraacayo Sacad Muuse. Deetana waa kan isna soo ciyaarsiiyey Muuse Biixi guddoomiye si midnimadii Habarawal loo hayo. Booskii Caddo Gudana waxa u galay ninka la yidhaha Sabayste. Hadda qodobkaana caadi u dhegeyso, ayaa Sabaysta isagana booskii Caddo Guda u galay. Waayahay, baashu markay halkaa marayso, Ciro tii xisbigaa u shaqaysay, laakiin tii beeshu weli uma shaqayn. Anaa siyaasadda idiin ikhtiraacaya. Tii xisbiga inuu tushuush geliyo way shaqaysaa, laakiin Subeer Awal 90% Muuse Biixay ku daba fayleen iyo Sabayste. Waa reer. Dadka marka qabiil loo daaro, qabiilkay raacaan, aanay hadaf lahayn. Laakiin waxaa ku cusboonaaday Habarawal waxaanay lahaan jirinoo cusub. Tucura ku guulaystaan idiin sheegaya, jindagaaga. Eeg, reerka inaad jindagaaga u samayso waxay keenaysaa inaad miidiyaha tishuush kaga abuurto shacbigii oo la waa la kala yaacay. Inantii lacag la siiyaa maxay idinku tidhaahdaa? Inantii lacag la siiyaa maxay tidhahdaa? Annaga maxaa noo wata, reerka iyagu wada jindagaagay. Waxaa la yidhaahdaa niyadda ka budhee. Yacni qodobkii aniga iyo Cirri aan ku wada shaqaynaynay, maskaxdeedu waxaa kow ka ahayd psychologically niyadda ka wasakhee, ka budhee ummadda. Marka niyadda laga wasakheeyo, dismoral baa ku dhaca, deetana disarming baa dhaca, in hubkii laga dejiyo. Marka dismoral kugu dhaco, marka dambena hubka dhigis, disarm, hubkii baad dhigaysaa. Hubkii markaad dhigto, waad isdhiibtay automatically. Inan kalaa haddana lasoo qabtay, iyana maxay idinku tiri? Qof walbana waxaa la leeyahay Suldaan Xasankii laydinka ilaalinayay ammaana markuu lacagta soo qaato. Haddaba fiirso, ina Daaroodna waxa la yidhi xilkaaga hayso, wax alaala waxa dallada haysiye intii dhibta lahayd ee Muuse berigiidii la qaylqaylinaysay, lacagta u kala dir. Dismoral. Marka ina Ciro wuxuu ku guulaystay mashruuca lacag bixinta ee dismoralka la yidhaha, in mooraalka lagaga kaajo oo lagaga wasakheeyo beesha Habarawal, inay reerkii isdhiibeen, inay dismoral yihiin, in la kala adkaaday. At the same timena xukuumaddii way hiraagaysaa, waa lack of oxygen, yacni oxygentii baa ka dhiman. Maxay uga dhiman tahay? 300 oo ciidana in la abaabulaa, magaaladana lagaga dhawaaqa mudaharaad, waa dhib, waa batrool, waa shidaal, waa qarash, waa media inta soconaysa. Maalintii dhowtoolaha laydinka guulaysto oo shirka yaan la qabanin, laakiin hadafkiinii waa gaadhay. Qof kasta oo Habar Wala dhegtiisii waxaa ku dhacday, eeg, waa backlash baa la yidhahdaa markay siyaasadaadu backlash kugu noqoto. Waxaa dhegtiisii ku dhacday Habarawal inay shirtaa loo diiday. Marka Cira haddana isagoo 8 bilood soo dhisayey inuu Habarawal indhasircaadka Cigaal noo sameeyey u sameeyo, oo uu soo akhriyey copycat kitaabkii ina Cigaal. Eeg, kitaabkii ina Cigaal uu Cira soo akhriyey ayaa markaa buuggii Xaji Xasan Ibraahim Cigaal baa lagu wadayanaya, ha khaldamina. Marka kitaabkii Cigaal buu soo akhriyey, kitaabkii Cigaal. Marka haddana isagii baa iska wasakheeyey. Sanad wuxuu ka soo shaqaynayay sama muu wasakheeyey. Dee wuxuu yidhi beeshu ma shiri karto, si badheer oo qaawana xisbiga Kulmiyo uu kala raacay. Maxaa markaa dhacay?
Intii lasoo jin dagaagay ay keenayeen ee lacagta lagu bixiyey, lasoo kharash gareeyey, cidba ma soo xerogelin karto, waayo waxaa ka awood badatay magaciinniibaa shir loo diiday. Waxa israacay magacii Habarawal iyo shir baa laydiin diiday. Waxaa la yidhahdaa wasakhaynta dhegaha populationka maatida. Eeg, yacni anaga ajandaha iyaga u weyne wuxuu ahaa qof kastoo Garxajis in cuqdadi gasho oo dhagaa laga wasakheeyo. Ajando qoran buu ahaa, buug waxaan cilmi bay ku socotay, wax iska socday maaha, oo cuqdadi gasho. Number two, qof kasta oo beelweynta Gadabuursiya in cuqdadi u gasho iyo cuqdadaasi u gelaysaa. Muuse Habarawal, Muuse Habarawal, Muuse Sacad Muuse Habarawal, Muuse Sacad Muuse Habarawal, Muuse, Muuse, Muuse Habarawal, Habarawal, Muuse, Muuse. Ka Arab waa inuu yidhahdo Muuse Habarawal, Habar Jeclo Muuse Habarawal, Garxajis Muuse Habarawal, Gadabuursi Muuse Habarawal, Gabooye Muuse Habarawal, mar Muslin iyo Mareexaan. Markaa ninka imika soo fadhiistay kule, waar miyaa Muslim iyo Garxajis ka dhigi kartaan? Maya, wax Garxajis laba dalka miyaa ku aragtee? Waxa Bakar loogala miya Liibaan oo quraataa siyaasadii fahansan yidhaa Bakar Looge anaaba le bas, wuxuuna waa Bakar Looge. Anaaba idiin idhi waxa reer dhani ku garan weydeen. Heeg, miyaa odhan kari weydeen Cabdalle Ismaaciil, Muuse Cabdalle, Abakar Looge? Marka dadkii aad ummaddan kale ee Somaliland ku raacaysiiyo beeshaadiiba maxaad ka iibisay? Ninkana imika isagu imtixaan ahaa oon runtii aad ula yaabay, inkastoo waxyaala badan oo dee sharcigu iyo dastuurkuba aanu saamaxaynin oo dalka dhibku ah uu ka sheekaynayo oon raalli kaga ahayn, haddana ilaa imika dee isku qabiil ma nihine, ilaa beriga qabiilkaygaanu socday waxaan oo dhan imika way damqaya inuu yidhahdo halkan laga diridaya, waa la samaynaya oo isqanjeeri qabyaaladu way ku qaadaysaa marmarka qaarkood. Heeg, odaygana saaxiib baanu iska ahay, waana laysyar xidhaayoo dee Boqor Buur Madow waxaa xidhay Siraanyo. Marka wuxuu yidhi gabdoonow ku dhaliila igu soo dhamalowday, ma dhiiggaa ku dhaqaaqay marmar bunta. Markaa dhiiggu igu yara karayaan, warde ka daa adeero, 7da sanaha ku gubina, ha iska fadhiya, ha iskaga khuuriya, ha iska hurdo, ha iska hay jiifeeyda, ha iska beriiseeyaan Cali Abakorkuye. Marka inkastoona waxa uu wado oo dhan dee runtii dhiiggu yar dhaqdhaqaaqayo oo baashu dalku dee qabyaaladu isaga yara salsalaysay, haddana dee runtii waxaad moodaa muxuu ahaayey in wixii laysku fahmay oo bahashii degeeder runtii laysugu fadhiyo oo dee layswada akhristay. Marka Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waan degaa. Hal qodob baase meesha taallaa: shacbiga Habarawal dareenkooda iyo dareenka Musabixi mid wada shaqaynaya miyuu yahay? Musabixi miyuu yahay nin soo fadhiisanaya shirkii oo shir guddoon qabanaya oo xisbigii Kulmiye fadhiisanaya? Musabixi waxaa doortay 500 oo qof oo waxa weeye shir guddoonkii guud ee xisbiga Kulmiye, halka golaha dhexe ay doorteen ina Kaahi. Marka dee labaduba awoodo waaweyn bay haystaan oo awoodda Musabixi aana runtii sarayso, dee waa presidentkii xisbiga ka tegey. Xisbigii Kulmiye yaa chairman ka noqday, Siiraanyaa soo fadhiistay. Markii dadkan la kala saarayay, Muuse la saarayay, dadka la saarayay, siciimka u sarreeyay xagga sare fadhiyay Siiraanyu ahaa. Marka aakhirka siyaasiyan anigu saan isaga arko meel dhexay isugu imanayaan oo dee qolana 2 sanay tiri, qolana imikay tiri, in meel dhexe la isugu yimaado waa suurtagal, in filinkii Cirro shaqeeyo waa suurtagal. Waxna waqtigaa bedela, waxna raggaa bedelaa. Marka hadda raggii anigu kama mid yihi Kulmiye oo ma odhan karo dee anigu dadka bedelaya baan ka mid ahay, laakiin waynu falanqaynaynaa. Mana ka mid yihi kaahoo dee dadka bedelaya siyaasadda kaah ma yihi, mana ka mid yihi dee siyaasaddan adeero iyada dee berigii hore qabiil baan ku raacay, iminka waxa lalacan ku raacaba dee garan maayo. Cali Bakorna ma yihi, mana ka qadeeyo, dadka mashaariicda qaata ma yihi, dadka lacaga daydiye ma yihi, dadka xilal daydiye ma yihi, dadka ka beriiseeye ma yihi. Marka nin beriis u socdo xukuumad hore iyo xukuumad dambena ahlu beriis ma yihi. Marka sabab aan u taageerada imka maba garanayo, dalkina waa kaa iska daandaanka. Runtiina maanta dalku ma qaadi karo oo dee ninkii hore nin adag oo maaragtay abaabul wado oo ciidankii iyo farsamooyin iyo soo jeedo oon habeenkii mabu noo seexan jirinba. Eeg, cirka soo gujiina odhan jiray, markaa mabu seexan jirin habeen iyo maalin, afarta koone, dhinac Daarood, dhinac Balaayo, dhinac Huwan, dhinac Kenya, dhinac Jigjiga, Jabuuti, Jadhadhaa, Tabala, China oo layidhi Taiwan baa laga saaraya. Eeg, China wuxuuna siiyey xoogay, Gadar waxayna siisay waxoogay, Jabuuti dhinac bay nagala socotay, Imaaraat dhinac buu nagala socday, maamul goboleed dhinac bay nagala socdeen, Hartiya Huwan dhinac bay nagala socdeen, international community dhinac bay nagala socdeen oo dee qaybta xisbigaanu isticmaalayna waraaqaho hodheel dhan baa Nairobi nooga karaysan waraaqa lagu qoray. Marka dee waanu hawlo badnay. Marka walaalahay waxaan leenahay anigu kursigaanu ka raagnay haddaanu meel walba qaadnaanu xataa gadiya iyo Garbahaareyba soo seexanay, dee walaalayaal idinku walaayaan laa tiinay, ha walaayaanlow odayga ka codeeyo una qaylada kale ka daaya, laakiin codka xaq baa u leeyahay inaad ka codaysaan. Heeg, isba odaygii wuu qaawiyo, 200,000 baa laydinkaga badiyaa layidhi, Laascaanoodna waa laydinka qaaday baa layidhi, idinkoo qaaqaawana bilaa macawisa ayaa kursigii laydinka qaada. Odayga markaa isaga dee macawista u daaya.
Eeg, isaga Lascaanood lagama qaadine, weli Ceergaabo la rafanaya. Marka macawista u daayo, codka se xaq baa u leediin, qaawinta kale se naga daaya, idinkaa wala yaalaatiin na rogina ka daaya dee bahasha.
War inaad degaya xaga su-aala weydiinayay dee.
Waay, waxaan siinayaa aan idiin qaybiya. Waaye, siidaa Yaxyow.
Inaad
Soo xayda xayda xayda, ha waa xayda.
Xaya galaydhe.
Waay.
Inaad waxaanu ka midnay dhalinyarada aad horta u tahay caaqilka. Haddaan si kale isugu kaa sheegana waa nin bahadha malo Xasan Ciise. Inaad anigu su-aasha ku weydiinaya waxa weeye maayarnimada ninkii Cabdikariin Axmed Mooge oo ka shantiisii sano dhammaysanaya, 2 sano haddii lagu daro, inaad Habar Awal talow ninkaa Ciro Habar Awal ma naasnuujinayayo? Labadaas sano ma usoo qaadi doonaayo xildhibaan iyagaa maayar ma uga dhigi doonaa maadaama muddada daabkeeda hayo? Taasi waa su-aal. Tan kale inaad su-aal kalena waan hayaayo, waxay ku koobantahay dowlad deegaanka aynu degno, gobolnimada inaad la saxiixayo waxa la isku hayaa in
Naga daata, Somaliland baynu ku jirnaa. Taas taa mar kale aynu ka dhigan haa.
Su'aasha inaad way nagu weyntay haddaan nahay dhalinyarada.
Dowlad deegaanka laga daayay, laakiin tii Somaliland taas.
Haye, haddaad taa ka cudur daarato.
Ha, may taasi Somaliland. Cabdiraxmaan mana suujinaya. Cabdiraxmaan wax kasta uu ku indhasircaadin karo oo uu ku baabiinayo ninku markuu dee ku sumaynayo, dee uu ku casuumaya hilib iyo geel buu dubaya. Marka dee ajandiisa koobaadna waxa weeyaan inuu Muuse iyo beeshan Habar Awal kala sumeeyo oo dadkani uu noqdo dad shacaba oo dal xukumi karo oo la qarameeyo. Cigaal weyna qarameeyey. Marka Habar Awal qarameyn bay u baahan tahay aragtida Ciro, qarameyntaana iyaga laysu adeegsanaya. Marka maayir loo yeelo uu soo saarto oo uu yidhaahdo maayirkani waan idisiiye, maxaa deydiyeysaa, deetana casuumadda qayb ka noqda, dee waa suurtagal. Marka waa ajendayaasha koobaad uu runtii iibinayo. Yaa kale su-aal qabaa?
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Sadaam. Waay, Sadaam, siidaa su-aashaada.
Anigu caaqilka aad baan u salaamaya, Liibaan Xuseen. Horta golahana waa salaam. Caaqil, hal su-aal un baan ku weydiin lahaa. Su-aashaasina wax kale maahe, iminka guud ahaan Somaliland waxaa indhaha lagu hayaa doorashadan baarlamanka iyo deegaanka. Arrin labaadna way jirtaayo, deegaan walba wuxuu rabaa goobihii codbixinta in loo kordhiyo. Innagu kabeel ahaana maadaamaynu hayn dabeel ballaadhan, goobo badan oo aan laga heli karin goob bixinta, goobta codbixintuna ay badan yihiin. Bal arrimaha noocaasa maxaad bal wax tafaasiila ama wixii aad ka qabto ama wixii aad dee talo guud ahaan ama sidii aad wax u arki karaysa aad odhan lahayd waxba u hagaagay de sidaa loogu talagalo sidaa loogu diyaar garoobo.
Cabdiraxmaan wadaa way noo guul. Sababtay guulita baan kuu sheegaya. 27 xildhibaan baynu gacanta ku haynaa. Marka in Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab iyo Gadabursiyo dadkan oo dhan iyo dadka Hargeysa nagula tartamaya Burco in kaadharkii loo diido la duwaan gelinin, mar walba inagayna siinaysaa. Doorkii dhowtana inaga aada isu duwaan gelinin. Marka majority-ga xildhibaanada inagayna siinaysaa. Reerka ugu jaaniska badan lan baynu nahay. Hadduu qaabkaa ku hayo uu kaga adkaado Isaaqan kale iyo dadkan aynu la tartamayno, xildhibaano badan baa inoo soo baxaya, because reerka maanta ugu kaadharka badan le qaatay, xaraan iyo xalaalba ku qaatay waa inaga. Marka magaalada Hargeysa Garxajis baa ugu xildhibaano badanaya golo deegaan iyo golo baarlamaan. Magaalada Burco Garxajis baa ugu xildhibaano badanaya. Ceerigaaba inaga ugu xildhibaano badanayna. Waayo doorkii ugu dambeeyey dee maxaa kasoo wareegay? Sanad baa kasoo wareegay. Kaadharkii abi taariikhda ugu badnaa baynu qaadanay. Marka Cirana waa kan dagaalka kula jira Kulmiye iyo Kaah, labada xisbi oo dee Habar Jecel iyo Habar Awaluna in aanay isdiiwaan gelinin. Haddii markaa diiwaangelintan la furo oo laynagu furo, Habar Awal iyo Habar Jecle waxa laga yaabaa inay Hargeysa iyo Burcaba inagu challenge gareeyaan oo xildhibaanadeennii hore wax iska dhimaan. Marka inaga Garxajis ahaan waxa faa'iido inoo ah in muxuu ahaayey loo diido Isaaqa kale iyo Somalilandta kale 200 goobood oo yaryar la siiyo haddii la furayaba. Muuse wuxuu ku doodayaa 900 goobood ayuu ku dagaalamaya, in Xaashina wuxuu ku dagaalamaya diiwaangelin cusub in la galo. Dee taasina golaheena deegaanka iyo ta baarlamaanka labadaba runtii waxay nagu keenaysaa in xildhibaanadeenu laynagula tartamo. Codad badan Hargeysa waa lagaga soo baxaya, laakiin doorkan Subeer Awal haddii Muuse Cira saa inoogu hayo farsamada Subeer Awal, hawadaynu ku duwanayna Hargeysa iyo Arabba labadaba innagaa ka qaadanayna oo wallaahi waan kuu dhaaranaya.
Beenna ma sheegaan.
Waa mahadsantahay, caaqil. Thank you.
Sadaam.
Marka haddii aad doonayso xildhibaano badan inay kusoo baxaan, qaybta Cirro raac oo Garxajis badan soo baxo. Marka Arab iyo Habar Awal iyo Habar Jeclaba hawadaynu ku dubanayna.
Waay.
Haa, been ka sheegi maayo.
Waay, waxaan u dhiibayaa Caaqil Maxamed Faarax baan kusoo dhaweynaya. Aba Caaqil Maxamed Faarax, soo dhow. Maxamed Faarax, ma joogtaa? Waay, Caaqil Maxamed Faarax waa maqayib baan u malaynaya, waa ka yara maqayib. Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Faahiye oo isagu dee magaranaysa reer Boorama, see baashu dee inoogu wanaagsanaato. Waay, siidaa Faahiye.
Waraan salaamay, aad bay wada salaamaya odaygii saaxiibkay Liibaan Alcadaalana waa salaamaya. Waaguu dagaalka ku jiray dadka muu haleeli jirin, iminku warka kolley aan u malaynayaa iminku dagaalka.
Imika waxaan ku jiraa nasasho. Dhalinyarada miidiyaha ku jirta, meesha ugu badan ee dhalinyaradu gashaan waxa lagu yiri waa TikTok. Markaa si aanay u dhicin political disorder ama jihadu aanay uga lumin, wixii dee uhda ah inaan saxdaa u dhiibaa ayaa muhiim ah. Marka iyagu ha falanqeeyaan wixii dambe, laakiin barnaamijkan waxaa laga yaabaa dee iminka nasasha baan ku jira inaan marmarka qaarkood dib u soo gelin, laakiin markay dhalinyaradu aad u codsato waxaa laga yaabaa inaan dee su-aalaha ka jawaabo maalinta meel buuq ka jira. Marka saasaan u fasaxay horta si aan tushuushka malaawaalka dee uga saaro. Waa marka macluumaad saxa ay ugu jirto dee miidiyaha iyo meelahay u badan yihiin. Marka idaacadi ma furna, Radio Alcadaala ma furna, waa su-aal iyo jawaabun bay ahayd. Soo dhowow, Faahiye.
Aad iyo aad. Waay, siidaa su-aalahaaga, Faahiyow.
Warriyahow.
Xaaladaha guud ee dalka.
War anigu Liibaan Cadaalana waan salaamayaa, saaxiibkaygii hore Liibaan oo ku salaamay saaxiib. Intaa marka laga yimaado, niyo anu horta dee kolley su-aalumaan soo yar qabsane, waxaan ka yar xanaaqay ninkii hoosta fadhiyey dee reerka ahaa ee yara dhacdhacay moogta, ubaxa badan soo dirsado. Ninkaan saas lahaa dee ha soo qabto moogta. Maraa ninkaas inaad su-aal qabee maad soo qabani.
Waay.
Ninka odaygiya.
Waay.
Anu su-aalahayga mar kale anu yara dhigan.
Waay, suda aan kugu soo bedelo. Waay, Qadar Boorama soo qabsa haddaad joogto hoosta. Waay, waxaan siinayaa Caqil Maxamed Faarax. Miyaad soo noqotay? Waay, Caqil Maxamed Faarax waa maqan yahay weli. Waxaan siinayaa Cali Calow, su-aashaada siidaa.
Hadalka nasiib, hadalka nasiib.
Siidaa su-aashaada.
Haa, waa Liibaan, Liibaan waar caaqilka waa salaamaya. Caaqilku wax badan buu hoga tusaaleeyey. Waar horta in adeerow, horta midi waa isweydiin horta cadceeddu hadday naano galbeed bay ka soo baxaysaa, caqligal maaha. Oo adiguba waad og tahay dalkan dawaangelin waa gelayaa qasab, haddii kale maxaa walba layska dooraniba.
Waay, su-aashaada soo gaabi, Calow, si dadka kalena u
Waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya.
Cali waa qolama? Cali waa qolama?
Waa Habar Jecle, waa hay-adii.
Waa hay-adii.
Cali Markaa ma waxaad doonaysaa inaad xildhibaanadayada Burcaha wada ka saarto? Laannu reerka caaqil baan u ahay. War diiwaangelinta Ciraan ku taageersanay.
Alla inaadeer run badana inaadeer walaahi. Horta dee kaftanku waa runtiisa, dadka qaar baa hadalkaagaa si kale u arkayo, dadku waa kaftanka ma wada yaqaanin moogta. War inaadeerow, dee waa wax sharciya oo dastuurku ogol yahay. Dee reerka Habara walayaadana anigaa ku dhex noolo, kaadharhkiiba waa tiinaa Siciid ka guray burburiyey berigii dhowtay, dee biladu sa jiidhay, annaguna wanagii dagaalka iskaga jiray, dee ismabaanaan dawaan gelin. Waxna dee waa tii dee waddankii qaxi iyo qaxoontigii aan dee waxaan kuleeyahay ka yaacnay kaadhashii, dee magaalooyin dhan la gubay xitaa. Marka dawaangelin waa qasabe, nin waliba uba dee taa ogow, ilaa dawaangelin ma dhacayso, waa waxaan dhici karin.
Annaga hogaamiyaha iyaga Cira wuxuu noo ballan qaaday inaanu kaadharka ugu badan iyo xildhibaanadiina aa haysanaysaan, Isaaqna aan laga yeelaynin in waxa weeye diiwaangelin cusub la siiyo. Xildhibaanadeydii Hargeysa ciriiri gelaya, kuwa iyagii Burco ciriiri gelaya, kuwa iyagii Sanaag baa ciriiri gelaya. Magaalada Hargeysana oo magaalo challenge leh, Saaxil baa ciriiri gelaysa oo Muuse Cabdalla u kaadhar badan. Sidaa daraaddeed 36-ka ardaayan caaqilka u ahay waxaa u dana inaan la furin diiwaangelin. Markaa Garxajsow, idinku diiwaangelinta diidaa, Isaaqowna sayskaga gala, saasay naanfacaysa, buuqay naga daaye.
Sax inaad yar sax baad ku tahay. Su-aasha aan dee ka dhameeyo, aan dhamaystiro, aan dhamaystiro. Caaqilku ka jawaabay.
Dad badan bayna
Dee caaqilku ka jawaabay, nabi laga daafkayga duqsaa ku noqon. Waar inaad yar wixii kaftanana waa halkiisa. Wax la waxaad heli karayn, waxaad haynin, marka waxaan aad helayn baa laga dhigaa. Dee odagana kulli foostadaa ku riixday caataa tiri caaqilkayga war waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Horta Ciro nin walba taa aadhacsanow.
Haye, ma meel kalaad mise su-aal baad weydiinaysaa, Cali?
Qaarna way ka kacayaan
Yaa dee iska qaldanaa, Calow.
Waan weydiinaynaa.
Su-aashaadu haya ila rafayay noqona waxa sii daaya.
Su-aashaan ku weydiinayaa, Diwaangelin way dhacaysaa, diwaangelin way dhacaysaa. Garxijisna waa reerkaa ballaadhanoo intaa in labalaabkeed leeg baa qaangaadhay ee nin walba ogow.
Haya, hal qodobtan inta annaga noo qaangaadhay, idinba way idiin qaangaadhay. Muhiimaddu waxa weeyaan jibbadii aanu isku diiwaan gelinay ee dadkii waaweynaa eeg ayaa idinka aan isdiiwaan gelin, waayo jibbadii kursigaana haysay, jibbadii kursiga codadkii aanu ku helnay baanu ku rabnaa inay tan lagu galo baarlamaanka. Ta madaxtooyada markaa yeelkeeda, madaxtooyada markaa hala furo. Ina Xaashi markaa wuxuuna kuudkuudinayaayo, wuxuu leeyahay 27-kii xildhibaanna waaya, golayaashii deegaankana ka daata, maayiradii magaaladana ka daata. Dee taana ina Ciro waa hogaamiyaha iyagii, waa siciimka iyagii. Siraaye siciimkiinu ahaa, Muusena waa siciimkiinii. Marka Cira haddii uu nagu furo diiwaangelintan, Garxajis wuu baabiiyey, aakhiraana u dira ballantaana uu u qaaday Garxajis. Maalintii dhowtalo yidhi 8da bilood isuga ee 4ta bilood iigu dara yidhi, wuxuu guddida iyo ummadaba soo wada faray: idinku furi maayee xildhibaanada u badan baa leedii. Garxajisna way maqlayaan. Hadduu diiwaangelintaa idinku furo, Hargeysa cidhiiri baa lagu gelayaa. Arab doorkii dhowtalo waxba muu helin, Habarawalna waxba helin, Burcana waa laynaga dareerinaya. Marka ninkaasi hadduu idinku furo, shalay markaanu sharaxaynay waxaanu keenay 27 xildhibaan. Hadday xabadi iska dhinto, halkuu taagay candhoof ku tufaa. Anaa idin lehe, muxuu soo kordhiyey? Waar muxuu soo kordhiyey? 27 xildhibaan baa iyo isagaanu kursiga saarnay, oonu dhallinyaro diiwaan gelinay, oonu dallada samaynay. Haddii uu xabadi iska dhinto xildhibaanada iyadii, ballan waxaan ku qaaday ina Ciro inaanu 3 sano dhammaysanin. Muxuu ka qabanayaa markaa?
Way, waxaan siinayaa ninkaa Kayse, ha, Kaysaan siinaya. Deetana ninkaa ree Awdalna waan siin doonaa, ha.
Waar horta Nagiibow, waan islaamaya adiga, caaqilka iyo dhalinyarada meesha ku jirtaba. Iyo horta annaga hadalba nooma yeeladan Habar Awal nahayoo siyaasina noogama tegin. Nin aftahano intuu social mediaha soo fadhiista dee noo hadlo oo idhaa reerku halkaa isku soo raacaan noologama tegin. Wax alla waxaynaan siyaasadda Habar Jeclo iyo siyaasadda Garxajisun dee u daba fadhina waxaan ahayn annagu meesha uma joogno. Dee in wax nala weydiiyaaba horta annaga waa qalad. Liibaanow, ma sax baa mise waa been, inaadeer?
Habarawal waa reer siyaasadda fahmaa, waa reer dadka kursiga shaani kaga tuura. Shaanidana eeg, reeraha qaarkoodna waa buuraley. Eeg, Muuse Cabdalle doorkii dhow talada buurtaasay fadhiyey, Ciidagalana waa kuwiina soo diiday. 12 qof baa gebigood oo buurta nagala socday. Miyaad saa ogeyn? Waa afareen iyo afar iyo waxa weeye 11 kale oo dhalinyara ciyaal u badan. Ciidagale wuu soo diiday. Isxaaqna ina tima caddaanu soo helnay. Meesha waxaa noo joogay Muuse Cabdalle. Deetana magaca G36 dhakadun baa lagaga shaambadeeyey. Waraababa dabagaala dumar sugdee wixii baa idiin duubnayne. War waxaanu ku nidhi bil horteed baa lagu shiray, saa layidhi ducay ku leeyihiin Muuse Cabdalle. Markaasaa taandhooyinkii la geeyey, markaasaa la qaaday raashinkii, markaasaa alaabtii kale farsamaysneed la qaaday, markaasaa reerku ku shiray. Horta taariikhda dib u baadho, fiidiyoyada dib u daawada iyo Google-ka. Markii arrintii la wada dhameeyey ee lasoo wada dhameeyey shirkii Gacan Libaax ayaa la isugu yimi. Habarawal markaa waa reer aan u baahnayn bad iyo bannaan iyo buurtoona. Habarawal waxaa ku filan laamida Hargeysa inu maanta ku ballansanay caawa 9-ka habeennimo, 3 habeennimo. Hadday 9-ka habeennimo halkaa khayriyada kolba dhinac u yaacaan, waa wadadii madaxtooyada, waa jaamo, Hargeysa way isxidhaysaa. Inta degan ee halkan shirka kasoo daadegaysa, ee Sheekh Bashiir kasoo daadegaysa, Sheekh Madar kasoo daadegaysa, waa reerkan. Heeg, annagu habeenkuun baanu saddex bas fakinka agtiisa ku daadin jirnay, labana tiyaatarka kusoo rogi jirnay, intaa lugayn baanu odhan jirnay: O a c d d dha r o Caasho xeblaayo o a bo ciro e a o a. Har xisbiga laba habeen baa ku helaysaa, laba habeen ba ciyaalku ku helaya, laba habeen ayaa xisbigiina ku helaysaan. Haddaa ma ka tirahdaan Kulmiya annaga ale waa codka yagii u a e a. Wallaahi bilahi tala Cira intuu saddex jeer soo fooldhaqdo, waana naqaanaa markuu kululaado uu fooldhaqdaa, kalli buu soo qaataa, indhaha baylka yaaca xaajiga. Markaa saaxiibkay intuu soo qaato kalli ayuu fooldhaqan loona war wax naga siiya, horna kahayna naga seexadee, wax kale meesha mabay dhaceen. Horta markaa waxa weeye Xawaadle iyo meelaha ku leediin xawayaala maxaa yaallaa? Waa garoon hadda laba ciidanaa la geynaya halkan. Laakiin hadday saddex gaadhi yimaadaan, laamidu way xidhanta. Afar gaadhoo qabaale hadday yimaadaan, laamidu way xidhan tahay. Dhii dhuu dhii dhaa, Hargeysa gebigeeduba jaam weeye. Waa wadnaha halbowlaha ayaa degtaanoo idinkaaba degaa. Anoon degin baa ka buuqi jiray khayriyada. Waar ma idinkoo deegaana oo halkan sanamooga degan oo xaggan ka degan oo xaggaa ka degan oo xaggaa ka degan ayaa tidhahdeen maalin baanu ku qabsanaynaa shir.
Xisbi inta waa imanaysaan tiyaatarka, waxaa imanaysaan khayriyada. Annagaa Muuse muxuu ahaayey dhalnay, oo annagaa isdhalnay, oo annagaa ehelkiina, oo annagaa idiin joognaa. Maxaa u leediin aftaani ma joogo? Liibaan baa joogo idinla hadlayo, caadi idinku sheegaye. Annagaa idiin joognaa oo idaacadda idiin shidayna, hoy idiin fadhino, caawadan idiin sheegayna, duubta qaato geysta. Waxaa 300 oo dhallinyaraa oo ciyaalkan yaryar ee sharabaadada ku ciyaara hayuun baa kusoo daynaysaan magaalada Hargeysa habeenkii. Suuqa waxa lagu 5ta galabnimo lagu kala rawaxaya ilaa inta xisbiga Kulmiye ka helaysaan. Muusena looma baahna. Muuse muxuu qaban karaa? Saaka baa madaxweyne magac buu ilaashanaya, dee inuu shirweyne soo dhex fadhiisto go'aan qaata mooyaane, Cirana taa lama dagaalami karo. Marka kan xisbiga la siiyena waa mid hurdo Ciise Muuse. Isagaabay hayd inuu abaabulo 150-ka saddex bas ka soo raro oo deetana khayriyada ku rogo. Oo ah oo inay Kaahinoo 70 jir ay yidhi waa Garxajisow, ma idinka oo 25 jir ay 14 jirka Subeer Awel baan odhan karin uu ah 70 jir buu nagu yidhi ina Kaahine intuu hol noo soo fadhiistay uu yidhi waan idinla aqaanaa uu ah. Marka ina Kaahine waxaa ku tidhahdaan uu ha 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 hi hi heeg hi hi leeya iska soo laamida soo lugeeya wadada cusbitaalkuna way go'aantay, madaxtooyadu way go'aantay, Cirana meeluu ka wareega ma laha. Guriga biibsiga meel uu maro wadada Arabka laga soo wareegaya laba habeen saddex habeen markuu wadada ku dheeraata xaajiga waa la iska tegayaa. Buur iyo berriyaa u baahan. Muse Cabdalla ma deegaan bay ahaayeen? Waar ma deegaan bay ahaayeen? Oo fareen baa lagu qurxiyo laga daba aanu ka daba laga dabageeyey. Maxaa waa lagu qurxinayey? 27 caaqil oo Ciidagalaa bay soo diiday oo hooyaday tagoori naga qaba magaalada. Tijaarta Ciidagalana way soo diiday. Reer Gabdoonna qof waan ka soo waayey buurta koraa. Maxaad ka sheekaynaysaa? Yaa joogay buurta? Muse Cabdalla lahaaye oo ordayoo tegayo. Faarax Maxamed reer baa deganaa. Goda yar iyo goda weyn marka laysku diro dee waa jabhad. Maxaad kala daydaysay meesha yaalla? Jabhad, jabhad, jabhad baa laydinku yidhi. Garxadisa jabhad, Garxadisa may ahayn, jabhad Muuse Cabdallah bay ahayd. Miyaa laga waayay 200 boqol dhalinyaro ee reer Samatara walaa mid ay imaado idhahdaa o wax eeg, wax kale meesha ma yaallaan. Xisbiga waa helaysaan. So wuxuu xisbiga ma aha. Allahaygan ku dhaartay waxaan idinku soo qaadi karaa wiig. Haddaan iminka idaacadda idiin soo fadhiisto, wiig baan idinku keenaya. Oo 300
Liibaano, Ilaah baan ku dhaariyay, noo soo qaad. Ma haysano, ma haysano, ma haysano.
Wallaan idinku dhaartay inaan guddi Ciro kaga qaadi karo iyo ina Kaahinba hal weeg haddaa 300 oo dhallinyaraa keentaa. Wallaan idinku dhaaranaya, kitaabka Ilaahay baan idinku dhaaranaya.
Walle iyo bile iyo tolle 300 baad sheegaysaa shan.
Kulmiye igu qaadanaya inaan soo celiya jimcatu
10,000 baa naga diyaara, Liibaano, 10,000.
Maxaa ka sheekaynaysaa? Ba waliba haddaad Muusena lacagta ma bixiya, afarta basna waan idinka bixinay. Maxaa yaala? Wax soo xisbi maaha. Qoryuhu naga daayay iyo rabshada. Mudaharaadku waa qodob dastuuriya oo loogu talagalay shacbigu inay isu soo baxaan oo dareenkooda ku muujiyaan. Markaad cadceed istaagtay xisbigii Kulmiye lagu waa lagaa qaaday, dareenkaaga muuji, waa qodob dastuuriya. Annaga ururaan la yidhi waa laydinku furaya, qodob dastuuriyaanu ka hor nimi. Idina mida haysataan baa diidantii. Annagu waxaanu diidnay 10 sano iyadoo taagan in ururo la furo oo sharciga Somaliland ay ku qoran tahay 10kii marka la gaaro ururadu way furan yihiin. Idina xisbi ay gobonnimo kuyuga u gasheen oo Abdaal iyo Berbero kulul ah kuyuga u gasheen oo Kulmiya ayay leeyihiin saaka sooma qaadi karno, saaka sooma qaadi karno. Markaasa ay leedihiin waan anigu aan ballan idinku sheega. Daahir Yaalana wadadan madaxtooyada kaga qaateen kursiga iyo dhush dhush nish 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 Fanta, Coco, Sprite. Heeg Cir hadduu diiday in Mansoor lagu cabo faantihii iyo kookihii, faanta iyo kookaha khayryada ugu keena la maalintiina lama soo baxo suuqa Hargeysa kaaniyoorka inanka yare dhegta wax ku sidaa islaanta odayga salaada maqrib iyo salaada cashaayinta udhaxaysa. Haddaad maqlaysaan maqrib marka saa looga soo dareerun baa la gelayaa un Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Siidhina qaata. Madaxweynuhu siidhiga uu jecel yahay, isagaa sidan jiray. Haddii la idhaa saddex buu dilay oo madaxweyne maxaad saddex ugu dilaysaa siidhiga? Adaaba sidan jiray. Hadduu adiga kula qurux badnaa sabiga Subeer Awal miyaad ku laynaysaa siidhi? Maya. Saddex jawaanoo siidhiyana ana idinka bixiyay saacaddaa laga bilaabo. Khayryada la taga dhii dhaa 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 balan daawada saaxiibka Ciro inuu sabiga Subeer Awal siidhi ku dilo isagoo 90 jir uu siidhi sitay. Maxaa idinka siiya? See laydin yidhi Subeer Awalay, Subeer Awalow, siduu aa laydin yidhi. Qodobkan markaa idiin tilmaamaya waxa weeye, waxay ii soo diyaarisaan 600 oo dhallinyara iyo laba jawaan oo siidhiya Boorama lagu iibiyo ku jabayey iyo xaggan Jigjiga iyo Wajaalaha laga soo qaadaa. Idinkaaba degan, anaaba soo dhaafin jiray Jibriil Abokor siidhiyada oo Booramaan ka dalban jiray iyo Booramana Awbara iyo meelaha si xadkaa laga soo gelin jiraan malaynaya xagga Jabuuti iyo Jigjiga meel ay ka iman jirtay ma garanay, laakiin Boorama adigu jumladda ugu badan aynu ka heli jirnay. Waar idinkaaba iiga dhowo 30 kilomitir ah.
Anna Ceerigaabaan geen jiray, Taboorama laga keeno. Wallaahi siidhi anigu qodobka anigu wax dembiya ma qaadin aan siidhi ahayn. Siidhigaan mas-uul ka ahaa. Waxa kale waxaa lahaa Xariir Dhakaburiyo Muse Cabdalle. Marka anigu siidhigaan mas-uul ka ahaa iyo uu aadina waan idiin hayaa, siidhigiina waan idiin hayaa, basaskiina waan idiin hayaa. Anigu London baan iyo Nairobi baan ka soo qayliyahay. Dee labadiina waa idiin diyaar. Wax kaloo doonaysaan ma jirto. Caaqilna saaka waan idiin aha. Waxa igu waajiba beeshaan caaqilu ahay inaan dareenkooda la muujiyo, laakiin Garxajisku dee way dhaga nuglaayeen. Markaan idhaahdo siidhi soo qaata, khayriyada taga, waxaa odhanaysaan Aabba Ciro Muuse fadhiya. Aabba Ciro la odhan jiray. Habeenku Muuse yimaado 300 oo dhallinyara baan kusoo dan jiray oo Ciro yidhaahda, intuu khajilu iskaga tegi jiray. Haddaba ma maqlaysaa? Marka qodobkaan idin leeyahay waxa weeye, isku ballamiya, isku ballamiya. Dhallinyarada wax bedeshay, Muuse iyo Sabayste wax ma bedeli karaan. Xisbigan haddaad doonaysaan Subeera walow khayriyada habeenkii kaalaya. Habeenkii khayriyada kaalaya.
Waay, caqalku waa dhamay. Waxaan siinayaa ninkaa horta reer Boorama, ninkaa Boorame Khadar. Haa, Khadar Boorama, ma joogtaa?
Aa, waan joogaa inaan waan salaamayaa.
Siida Su-aashaada. Haa, su-aashu waa dee xaaladda dalka guud weeye. Waad fahantay barnaamijka, waad la socotaan malaynaya.
Horta waxaan filayaa qolka inaad keligaa horta mas-uul ka ahayn oo cid kale kawla hayso. Qolka waan soo qabsaday, waad i tuurteen.
Waa gacmaha dhowr qof haya, waa ka guray markaa.
Mar labaad
Siida, siida.
Sugin adeer Laandheere, ciwaankii waan bedelay, aad i tuurteen, mid labaad baan soo noqday. Waxaan ii fahmayey marka hore inaad beel ku wada hadlayseen Isaaqa. Somaliland waa beelo, waa dad wada degan oo qarankanna ku wada heshiiyey ee wada leh. Markaynu halkan iskugu nimaadno aynu wada hadlayno ee madalaha noocana, waa inaynu dhammaanteen ka wada qayb galno doodaha. Haddaad aragtaan qof reer Booramaa, shalay Harti baad eryateen Isaaqow, maantana haddaad Gadabuursi eryanaysaan oo qofka idiin yimaad aad tuuraysaan ood eryanaysaan, idinkunbaa isku koobnaan oo wada doodi doona. Waa ciwaankaygii labaad kanaan idinku imi. Idinkamana quusanoo meelba iyo waxbay naga wada dhexeeya.
Caara Hartina Lagta wuxuu kugu sheegay idina Habar walagta waxay idinku sheegtay iska taga.
Wixii naga wada dhexeeyey.
Maxaa yaalla meesha? Filin kale meesha ka socdaa ma
Inaadanow tagnayde horta dhegeyso Dhiibanow, adaan ku imi uma iman inamadan dhalinyartaa iyo dadkan aan meesha Su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Su-aasha maxay tahay? Anigu waan
Hal su-aashaydaan hore u gelaya, anugu su-aal baan hore u gelaya. Waa su-aalo waxyaale lagu weydiinaya Liibaan. Maalmahan u dambeeyey waad arkaysay gobolkii Awdal hore waxay nooga maqnaa Sool iyo Sanaag oo la baxay maamulka Waqooyi Bari. Galbeed waa la isku dilaya. Haddii ay tani sii xumaato oo ay noqotana, waxay noqonaysaa inay galbeedna baxo, Isaaqlaan keligii ku soo haray meesha oo ay ku soo haraanuun de beesha dhexe. Markaa su-aal waxaan ku weydiinayaa, maanta waxaa yimiday xukuumaddii aad u ololeynaysay 2017 ilaa iyo waktigay guulaysanaysay, wasiirkoogii arrimaha gudaha yimiday gobolkii Awdal. Odayaashiiba la shiray. Su-aalo bara badan baa yaalay oo Ciise iyo Gadabuursi baa ishayay. Deegaanka dadkii joogay ee odayaasha ahaa iyo xukuumaddii, shacabkii waxba uma sheegin. Waxay ku yidhaahdeen waanu wada hadalnay, waxaanu ku wada hadalnay qodobo, waananu wada hadalnay, waanu heshiinay. Odayaashii shacabka gobolka Awdal degani maaha Dhawal, Baade, Samatar iyo Maxamed Suldaan Maxamed oo uu Suldaan Saleebaan dhalay. Afartaasi ma matelaan halka milyan ee gobolka Awdal degan. Maxay ku wada hadleen? Maxaa la qarinayaa? Maxaa ummadan laga qariyey? Ilayn xukuumaddii maanta talada haysay ee soo dhex gashay ummaddii galbeedka isku haysay waxba looma sheegin. Wax fara badan baa laga qarinaya. Haddii laga qarinayo, annagu maadaama aanu lahayn dhalinyartii gobolka Awdal degan, waxaanu aaminsannahay xusbigii Wadani maanta wuxuu noo soo diray wasiir, madaxweynena waa maqaya. Haddiiba xaqiiqdii laga hadli waayey, waxaanu aaminsannahay In gobolka Awdalna la tuuray sidii Sool iyo Sanaagba loo tuuray. Marka ma waxaa isku soo harayaa Maroodi Jeex iyo Togdheer oo la go'aamiyey?
Waayo, aan su-aashaada kaaga
Siyaasadda bal noocaasa nooga yar waran inaad laale.
Horta aan su-aasha kaaga jawaabo. Ninkii cadaalad doonaya ee Gadabuursiyi ha dhinto, aakhira ha tago, aakhire cadaaladi taallaa. Isaaqna maaha ilaahay, Somalilandna ilaahay maaha, ina Cirana ilaahay maaha, Cali kalena ilaahay maaha. Cadaalad Isaaq kuma keensan markuu halkan fadhiyey Soomaaliya uu joogay, kuma keensan baryo iyo susuuq. Odayaashiina iyo dhallinyaradiina dadkan is abaabula xaq guuleedin Somaliland miiska u qaraacda. Waa qodob dastuuriya oo idiin bannaan haddii dastuurka la furayo waxaa ka tabanaysaa. Laakiin maxaa idiin bannaan iyo geer aan idiin dhigtay geed lama fadhiyo. Waa siyaasad, waa la iswada cunaya. Isaaq isagaa naxariis u haynin, Maxamed Case iyo Makaahil iyo Habar Carfaan baan maxaa naxariis isu haynin, Ciisahan aad sheegaysaa nafis wada haynin, hartigana isku guuro oo kursiga isla taga. Marka anigu inankaagan jannada ka soo baxay aakhiro tegaya, talada koobaad hortaan ku siinaya waa dhimo. Deetana Ilaahay hortiisa i yari sugdee. Markaad dhimato Ilaahay hortiisa ka dardaara. Ilaahay hortiisa waxaa tira: "Ilaahu sare mee qabataa, Isaaq baa san yiri iyo hebel baa san yiri." Horta Isaaq iyo waxaad ka sheekeynaysaa Somaliland kama shaqayse. Halkan intaad iska dhigto nin reer Boorama baatay, marka adeeradaabaa meeshan wax ku darsaday, wixii kaa khaldan sheego. Aniga kursiga ma Isaaqi siiyey? Adoo Gadabuursiyaa doonaya inaad fadhiga wax lagugu keeno. 12 askari oo ciidana ayuu Cira liqay, 7 sanaa la rogay, Laascaanood baa la diray, 33 dowladood oo ku tababaranaya ayaa Laascaanood la gubay, Hadraawi oo wadan iyo la dilay, wadan dhexdiisana laga dilay. Bilaash baa bahasha moodaysaa, waa la iscunayaa. Bahashu bilaash maaha. Xeer Ciise iyo xeer awowgaaba meesha waa lagu qabanayaa. In adeerow intaad buuqa iska dayso, wax sheego, dhalinyaro abaabulo, tigitaanka abaabulo, amuura abaabulo, Somaliland dhexdeeda ku dagaalan. Haddaad dhexdeeda waxba markaa waxba ka afgaran weydo, de wixii kale Ilaahay baa ku baday. Laakiin sidan iyo sidaa iyo tan iyo Somalilandna dowladii ma taallo. Shalayna in Habara walaa meesha cunaysay, maantana afar in yaroo Muuse uu doonayo, Jibriil Abakar iyo Ciise Muuse hoosta ku watay baa cunaysay iyo Muuse. Maantana Cali Abakar baa cunaya. Qarankan aad ka sheekaynaysa lama garanaye, isa soo abaabulo, madaxweynaha la doonanayaba doono. Maxaa kuu diiday? Horada dee u qayliyo Kulmiyana siya annagaa lala siiyey doorkane. Isaaqow, Isaaqow, Isaaq iyo Gadabursiba xukun. Rag haddaan waxba la qaybsan karaynin, in adeero dhimo. Ilaahay baa cadaalaya, in Cirana cadaali maha, Isaaqna cadaali maha, anoo Garxajisna kumaba hayo. Hana xiliyahaygaa shalay talo kursiga ku keena. Hadda waad fahantaan u malaynaya. Marka horta qofka Gadabuursiye yidhaahdaa halkanay ka dhacday, taasay ka dhacday, Isaaq iidoor, adduunyadaba kuma noole, waa reer aakhiraad. Iidoorku halku joogaa, Isaaq halku joogaa, Somaliland halkay taallaa? Waa la iscunayaa, gambar baa la isugu wada fadhiyaa. Intii Isaaq isku mashquulsanaana wataa Saylac ka hilaacday. Subeer Awal baa sanad dhan dowladdu ka shaqaynaysay, hoy ku mashquulsanayd. Garxajisna Subeer Awal buu Somaliland siduu ugu diri lahaa sanad 7 sano ku qaata, 12 sano ee sanka looga qabsan lahaa Subeer Awal. Marka meesha adeera waa cad baa la kala dhacsanaya. Aakhira maaha xisaabta Ilaah iyo miisaanka hortiisa. Qofkii doonaya cadaalad aakhiraha tago, ninkii doonaya xaqiisa inuu helaana rag waxa la qaybsada, adduunyaa la joogaayo. Laakiin haddaad tirahdo isha Cali ka laalaada, cadaaladani maxay ahayd, sani maxay ahayd, meelaan tagnaan doonaynaa, meelaan joogta joog, cid baa joog odhanaysa mise cid baa tag odhanaysa. Dhulbahantana tag cidima odhan, cidina joog ma odhan, tuu doonayuu yeela. Annaguna dantaydan waagaa ka dhex ragnay ilaa Ciro, ilaa Cabdirasaaq Khaliif, ilaa intaydii wada shaqaynaysay. Anana dantaydu maan ka dhex ragnay. Isaa kursi nama siiyeen haddaan Laascaanood ololin oo gubanin. Taana waa la wada aaminsanaa, madax golaha sare kacaanka aaminsanaa in Muuse Laascaanood lagu fashiliyo dowladaha 30-ka iyo jibada Isaaqa ictiraafkuna iska tagto. Deetana dee neefkii Hadraawi iyo xisbigu sadqeeyey, xisbiga dhexdiisunba is cunay, waa la is cunay. Liibaan hortiibaa rag la cunay, Hadraawi iyo xisbiga Kulmiyaabaa la cunay, saan looga shakiino. Saa kuleeyahay qaarna Liibaan baa 8 cisho cira xidha iyo dad baa la is xidhay. Hadeero xisbiga horteed baa la qawracay wankii Nebi Ibraahim oo la yidhi inankaaga miiska dhig. Xisbigaa is qawracay oo istoogtay Lascaanood.
Liiban, Liiban, hal su'aal kaloo aan ku weydiiyo Landere, hal su'aal aan ku weydiiyo Liibanow.
Xisbiga Wadani Wadani bay istoogtaan.
Aniga su'aal baan weydiinayaa, waa maxay?
Ma Liibaan, Liibaan waa libaaxa, suga dee horta suga.
Annagoo iswadanaa Wadani baa istoogtaan.
Dhameeyo horta, bal ka aamu.
Inanka maxaa ka siiya? Sidee la yidhi? Mana soo fahmayn. Waar Wadani baa istoogtaanu ku leenahay, annagoo iswadanaanu istooganaanu ku nidhi. Wadani dhexdiisa la istoogto, xisbiga Wadani dhexdiisa la istoogtay. Hadraawi miyaanu Wadani ahayn? Maxaad na weydiinaysaa? Ilaa Saxaabad halkay iyaa ka halkay ka kacday? Miyaan Hadraawi ka kicin? Si isna ku leeyahay cadaalad hana la siiyo. Warayaahe, war dhuumo, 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 dhuumo. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Anaa su'aal qaba.
Ha isuga dee horta, bal intiina kale mudiga gala walaal, walaal mudiga gala dee intiina kalow.
Su'aashaada kale waaye dhiiba ah yiraahdo Si degan u hadalo.
Liibanow. Liibanow, horta intii aan rabay Laandheera laandheera dhalay oo libaaxa baa tahay. Anigu waxaan ahay nin Jibriil Orisa, suldaankiisuna uu suldaan Wabar yahay, siyaasigiisuna uu saaji yahay. Eeg hadda, laba dhagax baan laba shimbirood ku wada dilay, hal dhagax iyo laba shimbirood ku wada dilay. Suldaankaygu waa Wabar oo maanta Xamar jooga, shalayna xabad qaatay, dowladdii Siinaaya la dagaalamay, maantana waa saajin oo ina Kaahin ku yidhi 200 oo cod baa lagugu doortay, anigana 1500 baa laygu doortay. Somaliland lehna maamulo hadeeg, laakiin intaan ka rabay Gadabuursi inay ila fahmaan waad iftiimisay. Hadday wax ku qaadanayaan baryo wax laguma helo. Anigu markaan jufo ahay, Jibriilos marka la idhaha jufo hoosaan ahay, weliba odayga toddobaad, toddoba oday baa iskugu nimaadnaa dadkan jufo hoosaan.
Adigu kii shalay laga xabanaya Daahir Riyaale maad ahayn? Kii laga
Daahir Riyaalaan ahay ka laga cabanay, Cabdiraxmaan oo Cali baan ahay oo shalay ka cabanayeen.
Waar horta
Daahir Riyaalo shalay laga cabanayaan ahay, haddana maantana kursiga mar labaad baa la socda. Laakiin masaakiinta Gadabuursiga waxbaad fahansiisay, waxaad fahansiisay. Waxaan rabaa inay tallaabadooda qaadaan. Sii daa Liiban inadeer.
Waariyaahe, Gadabuursigan waxaad ka sheekanaysaa waxay Daahir Riyaale shalay riig baan anagu kaga cabanay. Isaaq baa ka mudaharaadiyey, Siiraayo Mujaahida ka mudaharaadiyey. Meeshu waa ninkii wax dhacsadaa wixiisuu dhacsanaya. Gadabuursi iyo Isaaq iyo Booram iyo waxaad ka sheekanayso, xisbi baa lagu siiyo, jambal baa lagu soo tura, qaadaa lagu yidhi. Ku dooda, waxaad tidhahdaa xisbiga Kulmiyana siiya. Tan Ciise haddaad diidantahay lagu soo bandhigana, taana waan diiday. De ila rag waxna uu diida, waxna uu yeelaay. Ma ogolin haddaad doonaysa ina Somaliland si ahaado, ma raba in lagu qabto xeer Ciise. Somaliland markaa ama Ciise ay qaadan ama Samaroon bay qaadan, taasi ciray u taallaa wuxuu qaadanayo. Ama idinkaa fududaan ama Ciisaa fududaan. Anigu ma raba dhe ciyaalkaygaa la soo daayay, waa la soo daayay. Ya wax kaa qaadi karaa? Heeg, maskaxdan addoonnimada ku salaysan ee aad leedahay rag la garnaqan, lamaba garnaqsan. Yaa garta dhegaysanaya? Kan kursiga ku fadhiyaan garnaqsan, cid iskama dhegaysato. Heeg, markaa Gadabuursoo dhan waxaan idin leeyahay, cidima garnaqsato. Kursaa lagu siiyey, waa lagu siiyey, jaaniska ka faa'iidayso. Isaaqa is wada haystaa, soo kal fuul tii Dhulbahanta waxbaan ka gartaa, waddadaa ka bax, naclaalaan ku yaaldhe, waa waddo raganimo, tan dhex qaad, dhex joog. Laakiin gunuusku waa ceeb. Gadabuursow, iga daaya gunuus. Talabaad anigu dee caaqil baan, iga daaya gunuuska, anigu gunuuska ma jecli.
Okay, anigu su'aal baan weydiinayaa.
Eeg, waxaad tidhahdaa waan ka go'aya, madaxweynaan isu sharaxaya, xisbiga Kulmiyaan madaxweyne u ahay, xeerka layguma qaban karo, qodobkaasaan gobolkayga ka diiday. Yarkan Garxajisa layga saaro, ka Ciisena Salal ha laga bedelo. Waa qodobo cad, shacbigiinu iyo odayaashiinuba ku dooda. Xeer Ciise ma rabno, labadan xildhibaan ha lalaga bedelo. Haddii la idin diido, idinkaa fudud. Markaa fududaataanna dee meel lagaa neceb yahay haddaad joogto, meel lagaa jecel yahaad heli doontaa. Dee dhiso, waxaad dhisanaysa markaa. Heeg, rag waa yabele, waa adigoo kale. Laakiin waxaan qabanin Isaaqow, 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 dalka adaa xukumaya. Shalay lagaa cabanayay Gadabuurso, Gadabuurso baa lagu yidhi. 7 sanaad fadhiday, ma hooyadaa baa lahayd? 8 sano ayuu Jibriil Yoonis fadhiyey. Gadabuursa wax fahmin buu ku leeyahy. 8 sanaad fadhiday, markii dambena Maxamed Casa ka tuuray oo Siraaya soo kaxaystay. Maantana reer Nuur baa guulwadaynaya dhexdiinana.
Sireeya iga tuuray, Maxamed Asa igama tuurin adan.
Waar Maxamed Casa kaa tuuray oo soo raacay. Maxamed Cas oo dhan Kulmiyay u codeeyeen markii dambe. Daahir Yeele markuu dhacayay, codkii Gadabuursa xataa kala qaybsamay. Shalay yaa Hilaac kuu diidanaa? Yaa kuu diiday Hilaac inaad u codayso? Waa adigii Wadan iska soo raacay. Yaa kuu diiday kaad guddoomiyaha ka ahayd ee aad lagu siinayey? Yaa kuu diiday lagu yidhi Kulmiyaad madaxweyne marka dambe ka noqonaysaa ee adigu la wareeg doorkana Muuse mar labaad sharax? Yaa kuu diidanaa? Madaxweyne ku-xigeen baa reer Nuur doortay, majority halkaasay raacda gobolka Boorama. Ina Samataroo taagan maantana jaanis kalaad haysataa, Kulmiyaa lagu leeyahay, madaxweynea lagaaga yeedhaya, aqbal. Xeer Ciisaa diiday, odayaashaada u sheeg oo ku qasba. Dhulbahantaba garaadadooda way qasbeen, annaguna Garxajis baanu qasabnay. Qasb wax tira, xeer Ciisena lagu qaban maayo, labada barasaabna hana laga bedelo. Hadday cidi ku dhegaysan weydo, dee markaa ama addoon noqo ama fantashiru fil ardi wabtaqu min fadlillaah. Laakiin nooc calacal Gadabuursow, caadi sida ragga u hadal, inaga da calacal, calacal ma yaallo. Shalay anigaad riig iga qaadato kaa mudaharaad ee calaamadda oo yidhi Daahir Yaala down down, iga qabta Gadabuursi. Heeg, saan marna kaaga cawda, marna aad iga cabataa, la kala caban maaye. Ragga cadka la cun, waddadaa ka baxa sida Dhulbahante abaheed wastee.
Waay, waxaan siinayaa Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq solow.
Dee in badan buu ila hadlay
Maya, iyo su-aasha waa kusoo noqonaya, waa qaybqaybsanaynaa, isgaarsiina okaadi. Waa qadar Boorama oo nala joogtaa, inama degayna haa. Siidaa Sheekh Isxaaqow su-aashaada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wardaad baan idiin salaamay. Reer.
Ragga meesha jooga dhammaan dusha saaran aad baan idin salaamay. Leeyahow, anigu laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Labada su'aalood baan ku weydiinayaa.
Waa qoloma?
Waa Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciil.
Waay, siidaa su-aasha.
Niyahow, ninkii mishaarta 307, 300 milyan lacag ku dhow baa ka maqan oo lagu ololeeyey oo deen iyo shidaal ku baxay. Ninkiina waxba laguma hayo. Waxaa lagugu wareejinaya doorashada marka la qabto maayarka loogu ballan qaaday, waxaa loogu ballan qaaday dhinaca Junuur baa bedelaysaa baa lagu yiri. Markii lacagtan marka laga qaaday waxaa la yidhi 6da bilood oo ugu horeysa baan kugu soo celinaynaa, adoo ciidamada la qaramaynayo iyo reerahan sii daber. Ninkii waxba ma hayo. Wuuna baqayaa oo Hargeysa hadduu tago, oo kii hore waati loo yeedhay oo in cadib oo lagu yidhi dooyo iyo waxbaa lagu fasaxayaa, kabacdi isagii la yidhi waa istoogtay. Ninkii mishaartana waa baqayaa inuu Hargeysa tago, hanti waa ka maqan tahay kursigii. Haddana ninkan lasoo sharaxay oo laleeyahay wax loo wadaa, waa loo wadaa maayarnimo, waa loo wadaa. Ninkii mishaarta horta mid ka dheh. Ta labaad, ninkiina meecaada shirkadda dahabka lahaa, meecaad shirkadda lahaa, afar nin baa loo keenay oo Muse Cabdalla ah oo lagu yiri bay kula leeyihiin, oo shalay saddex nin baa meesha ku dhimatay, meesha la dhaho Laasa Surud iyo Cirshiida. Halkan buuq weyn baa ka taagan. Bal arrimaha wax ka dhex iyo Muuse Ismaaciil la soo jiidanaya.
Ninbaa aabbihii geed ka tuuray jardheer, isagana inankiisii baa ka tuuray. Horta mishaarta waxaa la yidhi maayir baa lagu siinaya. Cabdalla Xamidna in badan ba idin hortaagnaaye. Maxamed Xamidna waxaa la yidhi wasiirkiina laga hinaasiisay, Cabdalla Xamid baa idin hortaagnaa. Cabdixaamidna waxaa la yidhi macdantaa laydin daynaya, shirkadda ballaadhiya. Urursiga iyo Muuse Yoonisna Warsangeliga iyo Hartiga cadhaysnaaba ayaa lagu sii jeediyey. Horta Garweyn andinaaju iyadoo ah xarun fadhida ayaa marka hore saa loo ciyaarsiiyey. Ismaaciil oo dhakhtarka yeelan lagu booqanin oon dhakhtarna laga bixin baa carruurtii laga xidhxidha. Horta Garweyn dhexdeeda marka hore la kala daraye, midba mar haddii la xabaalo, dee kii shalayba miyaan la xabaalin? Kana haddii laga daba xabaalo maxaa yaallaa? Mid baan se aan sheegaya mishaarta u ogiyo iminkaba uu ii dhegaysan oo uu maqlaya, Cerigaabu iga dhegaysanaya. Ina Ciro weligii qowlu yidhi intuu kursiga helay nina uma fulin. Raggu ku yidhi wasiiradaa yaalla oo raggu ballanta u qaaday baa yaalla. Ina Ciro 500 oo qofi haddaa ugu gashaan oo 500 oo minshaarta ugu gashaan, shanta boqolba deyntii uu bixinaya. Waa inoo kulan dambe. Saacad buu mishaarta waktiga kaga luminayaa qaranka siduu yahay, siduu haliyey u yahay, siduu xoolaha u bixiyey. Waa tii maalintii madaxweyne ku-xigeenkaanu soo dhaweynanay intanagoo ammaani ka dhacaysay. Haddaba maqlaysaa, waa la xoqday miishaarta. Xoola u yaalla iyo darajo u taalla iyo maayir u taallana ma jirto. Maayirkana Muse Ismaaciil baa haya iyo golaha deegaanka ee soo baxaya ee ka kooban ardaayada Garweyn. Midnimaana lagu helayaa iyo wada jir. Ninkay caashaqaanna way dooranayaan, ama Cabdixaamud ha noqda, ama Cabdalla Xaamud ha noqda, ama Maxamuud Xaamud ha noqda, ama Mishaarta ha noqda, ama Cali ha noqde. Kii fuulana waa inanka yagii. Laakiin midnimada beesha marka hore inaa ka shaqaysaan baa muhiim ahayd. Laakiin waa tii laydinku yidhi jufo jufo hubka usoo dhiiba. Inay xoolahaasi cidlo ku baxayaanna waan ogaa. Ina Ciro qofku ballan la galo, idaa wacada khalaf, oo aqsimu billaahi baan idinku dhaaranaya. Weydiiya tijaarta Garxajis oo dhan, weydiiya ragga qurbaha u wada dhoofay ee hantidii xooluhu kaga baxay. Idaa wacada khalaf wa idaa kallama kadaba. Wallaan idinku dhaaranaya kitaabka 30-ka iyo 99-ka magaca Ilaahay baan idinku dhaaranaya. Ina Ciro inuu 22 nin oon goobjoog u wada ahaa hal meel wada siiyey. 22-kana ay sugayaan, 22-kana ilaa Niib Hargeysa, ilaa Calaamadda, ilaa Burco, ilaa Ceerigaabo aan telefoonada isu wada gallay oon kuri wari ah osootan hebel la siiyey, waxaa oo miyaan hebel la siinin? Ina Ciro waa ninka 22 nin hal position wada siiyey, 22-kana ay yihiin nin karmeedkii Garxajis hal position wada siiyey ee ballanta u wada qaaday. Muxuu mishaartu kaga duwayey? Kabtan Faarax baa ooyay oo shalay erge loo galay oo Nairobi u fadhiyey. Mishaartu muxuu kaga duwayey? Halkii Ismaaciil Xaaji Nuur oo luqunta gaadhiga intaa kala soo baxay halyeygii magaalada lagu dubtay ee faaliga la qaadsiiyu dhinaca u dhacay ee waxa weeye quluusha loo tuuray, la yidhi waa basaas, carruurtiina laga xidhxidhay, dhakhtarkana carruurtiisu Australia soo bixisay. Mishaartu muxuu kaga duwan yahay? Muxuu kaga duwan yahay minshaartu? Waxba kagama duwanaa. Hadduu ku siiyana qaado, haddaad weydanaan ooya albaabka iyo xidha. Dee Muuse Ismaaciil wan wan buu albaabka u ooyey.
Idinku xaalad dagaal ku jire, habeenkii rasaasta laydin diiday Nuuxtaani baa laga soo qaada. Dhishiikaha idinku yar ee ina Ciro dalka hayey uu yidhi Muse Ismaaciil dagaal bii gelinayaa idinkoo xabad magaalada aanay dhex oolin. Ninkii idiin soo diray Nuux Taani buu ahaa. Aan beeniyo taariikhda Garxajis maanta hortiisaan ka sheegayaana waa taa. Aan idhi waan u fasaxdee sii daa, ayaa Nuux Taani loo tegey, saa laga soo qaada. Ninkii ka soo qaadayna waan garanaya, nin ciidagalaa buu ahaa. Horeyaanaheen midnimo garweyne isugu kaalaya, gobolkana midnimadiisa haya, waxaydna nafacaana waa taa. Ninkii maayar hayaana waa adeerkii, kuu doonaba ha noqdee. Inaga daaya ardaaga jufajufada iyo filinku ina Ciro idinla soo galay. Naga daaya, naga daaya qurunka magaalada lala soo galay ee waxa weeye garweyn la kala qaybinayo.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa igu qorantay Caaqil Maxamed Faarax. Miyuu soo noqday talow? Caaqil Maxamed Faarax ma joogtaa? Waay, caaqilkii caawa malaa waa seexday. Waay, waxaan siinayaa Axmed Wano. Axmed Wanow, soo dhowow. Ha bal.
Ma joogaan Nabi, ma joogaan, ima soo noqdaan.
Waan dhowahay horta, aad iyo aad baan salaamayaa caaqilka iyo dhammaantiin waan salaamayaa.
Waa qoloma?
Anuu dee aftaan ku hay baan ku adiga Namiirow.
Iidaa su-aashaada.
Waxa weeyaan horta bartii uu dee uu caaqilku nageeyey horta aan ku yaabay anugu kowladee.
Waay.
Caaqilku bartii uu nageeyey ayaan ku yaabay, ma garatay?
Waay.
Marka caaqilka waxaan leeyahay dee caaqil halkaad nageyso maanu ku yaabnay. Caaqil marka hore meesha miyaad naga hubsanba?
Waay, aan siiya waayo aragna.
Su-aal kaleera wuxuu yidhi caaqil halkii aan nageysay baanu ku yaabnay. 90% Garxajiskii halkii ay tageen bay ku yaabeen inay ku qalladsan yihiin. Mishaartaa u dambeeyey meyd maxaa u dambeeyey inuu kaa la sii jiidayo. Tala waxaan siiyaan ooyey albaabka iyo xidha, waayo waxaa ooyey 99.9% nin karmeedkii Garxajis waxay qaadeen anooyey albaabka iyo xidha. Nin hadlay liibaan baa jira oo yidhi hayadee heeg hayadee. Dadku liibaan maaha, dadku laandheere hadlayo nafisaya maaha, xanuun baa laga qaadaa. Aniga imka telefoonada igu wada jira halkan wax allaala wixii ganacsata ahaa ee tijaar lahayd, ee sheekh lahayd, ee shariikh lahayd, ee ninkarmeed lahayd, ee qurbajoog lahayd, ee dhistay isaga telefoonkana igu jira. Dhammaantood waxay leeyihiin anooyi albaabka iyo xidha. Midiba midku ka dambeeyuu ka daba yimi. Horta waxaana anigu 99-ka magacee Ilaahay waxaan ku bedelay inta la yeedhinayo Garxajis, Garxajis, Garxajis. Anigu Ciro kuma mashquulin. Ciro waxaa keenay farihii Habar Yunise Ismaaciil Care Faysal la ciidagalaa keenay. Midna 40 buu watay, midna laba, labadaasaan kala reeba. Ciro yuu ahaa miyaan baadhay? Inuu Raashiya dadka ka tahriibiyey miyaan soo ogaaday? Inuu Muuse habeenkii Jabuuti lacag loogu balamiyey aynu dhacnay miyaan ogaa? Maya. Dayn baa laygu leeyahay buuhi, 2 milyan bay tala sameeyeen. Maxamed kalarka igu haystaa. Muuse uu tago, Muusena lacagta Jabuuti ugu shubay. Waa waxyaalahan Hargeysa ku soo ogaadeen weydiiyey uu kaarka isgeliyeen. Maxaad kaarka isu gelinaysaa? Muuse Bixon dhinac kala dagaalamayna ayaa tiri war aan reerka kala dejiyo oo caadifada reerka aan dejin baa lagu leeyahay, deynta iga soo bixi. Saa Jabuuti lacag loogu shubay. Maalintuu bisaarasada Muuse Bixi karasharkaa laga siiyey dhulkiina Cali Geedi laga qaaday ayaa Cira maanta ku qoran yahay. Karasharkan halkan yaallaa ina Cabdidheerana 8 bilood buu Muuse siiyey, Cirana 10 buu siiyey. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan idinku dhaaranaya kitaab jaamaca. Qof waliba war isoo beeninayo waxaan idinku dhaaranaya kitaab siyaasadda ka baxay haddaydaan karasharka u tegin. Cira intuu Muuse Bixi u galay marka yidhahdo doorashaan kala hadlaya ayuu dhul soo weydiisan jiray. Cirahan anigu iminkaan barta anigu, laakiin 99-ka magac ee Ilaahay dadku intay akhriyaan iyo tasbiixda, anigu Garxajis, Garxajis, Garxajis. Iminkana waan taaganay, bartaydii baan taaganay. Cirun baa fashilmay, laakiin bartaydii baan taaganay. Cira waa ninka dhulka karasharka qaatay, fooqa iminka ina Geelle halkaa ka soo jeeda ee ina Geelle agtiisa Ciraa dhistay. Macdarkan ilmo Ciraa leh oo lacagtii Garxajis baa laga iibsaday. Dhulka Masalaa ku yaalla, dhulka Faadimo Siciid ku yaalla, Berbera ee intaasoo kilomitir xeebta ku xiga Ciraa leh oo warqadda ka qoru yiri yaan xeebta la dhisanay, waa halkuu dheellada ka dhisayo oo Ciraa iibsaday. Ciro nin dadka lacagta kalena ku duulo weeyaan. Sabab miishaartu lacag u bixiya anagu maba garanayo. Miyuu iibiyo dhulkii karasharka ee uu saaka haystay in Cali Geedintu Muuse ka qaaday la siiyey isaga? Waa kan Cali Geedi yidhi banka qabee, xaggaa banka u mustaafuliye.
Miishaarta hadalkiisa ugu dambeysay wuxuu yidhi waxaan kugu leeyahay iyo waxaan isku leenahay la xisaabtan.
Wuxuu soo qoray WhatsApp
Buur Madow waa kii yidhi jabhad baan kugu aasaasayaa ee ragga Muuse Cabdalle loogu ballamiyey halkiisii milyan gacanta laga saaray, inankiisana agaasime la siiyey. Dee isagu markaa anooy albaabka iyo xidha ha yidhaahdo saaxiibkay miishaartu war kale u yaallaa ma jirto.
Miishaartu waa markii ugu dambeysay baa lahaano xisaabtama, waxaa lagu yidhi.
Maya, u kaadi Sheekh Isxaaq, u kaadi. Ha, way caaqil ma dhamaysa, aan u dhiibay su-aalaha kale si aan ugu gudbo. Waay.
Haa, ku socda.
Waxaan siinayaa waayo arag, waayo arag siidaa sultan.
Annaga lala hadlay, aniga ii dhiibaysaan.
Aan kuu soo
Waa mar kale waa islaamaya saaxib, aad baa u mahadsan tahay. Dooduna dee waabay adkaatay hadda oo meelo adag bay waxa weeye ka digtay. Dee Muuse baan baloodhada iyo waxaa ku ogeyn hadda loodhan jiray ilaayo balood ku haystay iyo cashu balood ka qaaday. Hadda odaygu malaha dee intay la muuqatay in ka badan baa aasanba. Caaqil, horta waa mahadsan tahay, wax badan waad bayaamisay, laakiin arrinta doorashada haddeer waad ka hadashay. Waxaad tiri Ciro wuxuu nagula ballamay inay xildhibaanadeedu ay sidaa ahaadaan, maayarka Burco haysano, ka Hargeysa haysano, ka Ceergaaba haysano, 27-ka xildhibaano golaha wakiilada noo fadhiyaan ay noo fadhiyaan. Garxajisku dood badan bay ka soo celinayaan oo waxay leeyihiin war caaqilkii miyuu nala dagaalamaya oo beshiisii uu shalay ku faanayey, uu waxa weeye intaasoo dhan waxa weeye uu dhisayey buu hadda maanta kala daadinaya. Markay saa leeyihin, waxay leeyihin macnaha markuu leeyahay wuu nagula ballamay ee uu dadka waxa weeye dee nagu dirayo, waxay ka dhigan tahay inuu caaqilku waxa weye beeshiis la dagaalamayo. Caaqil, su-aasha anigu aan ku weydiinaya waxay tahay, caaqil, ma waxaynu rabnaa Garxaajiskii shalay isku duubnaa oo isku duuban inaynu meeshan doonno kala digno oo adiguna aad caaqil u tahay dhalinyarada beesha, mise waxaynu rabnaa caaqil, mise waxaynu rabnaa Garxaajis jifa jifa u kala fadhiya oo jifo walba waxa weye halka ay danteeda ka aragto ay waxa weeye iyadu ku aado inaynu britolo ummadda ka iibino? Waata danta reerkeena ka hadlaya arrinta.
Liibaan laba jeer ma dhalana. Liibaan waa liibaankii shalay, waana kii maanta, waana mulkiilihii magaca T3 iyo 6 ee Isxaaq Cidagale iyo Habar Yoonis. Saddexdaa xaraf bay u taagan yihiin. Saddexdaa qabiil baan u yeedho, waxaan idhi midowna G qaado, midowna 3 qaado, midowna 6, ha sii daynina. Isnaag fadhiya xildhibaanada waana lagula ballamay. Reer Gadabursiya maanta xanaaqsan, inamadoodii baa laga xidhay, noo soo daayay yidhahdeen. Annagu waxaan idhi 27 xildhibaan oo Garxajisleey hadday xabadi iska dhinto waxaad noo soo kordhinaysaa war maxay tahay? Madaxweynena waanu kaa dhignay, 27-kana xiniyaha iyagaanu ku keennay iyo dalladaha iyagii. Xabadi hadday iska dhinto intuu xukunka fadhiyo waa political suicide, waana ceeb. Dadku wuu tartamayaa, xiniyeynu ku keennay iyo tartan, berrina waa la tartamaya. Haddaad fahantay, reer walibana kaadharkoodii waa haystaa. Siyaasadda ina cirno taa halkaa inoo dhig, laakiin inagu shalay baryo kumaanaan keenin, dalladaanu samaynay, waanu diiwaan gelinay. Saddex dhul oo aan lahaa baan u iibiyey diiwaangelinta oon magaalada gooni u diiwaangelinaya marka laga taga Garxajis iyo ta kale, si reerkaasi kaadhar u qaato. Hantidaydii ayaan anigu u iibiyey, mulkiyaddii anigu aan lahaa, dhulkaygii baan iibiyaan ku yidhi, oo dhallinyarada dalladaha aad ka waraysa lacagtu Liibaan siinayay. Iska daa tu Garxajis iyo tu xisbigu leeyihi, si reerkaa loo diiwaangeliyo. Barrina bartii baan taaganay oo diiwaangelinta haddii la furo Garxajis in la diiwaangeliyo, qodobka aad baan u aaminsanay. Laakiin waxaan qodobka quraatan Ciro ku taageersanay waxa weeye inaan diiwaangelinta laynoo furin si aan xildhibaanadu nooga daatan. Taa dee waanan sheegay. Maxaa kala yaalla marka Liibaan wuxuu yahay waa liibaankii shalay.
Waa mahadsantahay.
U yar
Bal muud gal Khadar inaad erdee.
Kiisa labaad ahaa, ta labaadna
Haa, tagaarkaa way ahayd.
Sagaal noo isaaqoo nin Gadabuursiya dhex fadhiyo, nooca doontaan u dhaqmo dhegeysan.
Khadra waan ku siinayaa.
War inaad meesha
Aakhire cadaalad intaa laa dhimo kii Gadabursooli miyaanu dhiman? Miyuu noolyihi? Anigu dadka cawdo waa necbay.
Waa la afduubayaa, laakiin muud baad ku jiri, sagaal baad tihiin.
Dee dhimana weyday, raggiina wax la qaybsan weyday, maxaad la leedahay? Naga daadee war dee u dhiiba bal.
Inaad dhinac
Liibana waa hadlay, nin kalaa hadlay, nin kalaa hadlay. Somalilandna waad ka sheekeynaysaan. Marka haddii ummad waxaan dhegeysanaysaa, hadday dhegeysta 500 iyo waxoogaa.
Waar bal hadalka siiya, igu soo celin adeer.
Waar naga tuur, naga tuur, naga tuur, naga tuur.
Meesha
Ama ama wabar
Ku soco, ku soco, waayo
haa.
Naga tuur, anigu dadka calacala ma jecliyo.
Haa.
Iga tuur.
Ha, waa mahadsan tahay caaqil, aad baa u mahadsan tahay caaqil. Arrinta aad in badan ka dhawaajisay.
Beeshan gaarka ama jifada madaxweynaha ee hoose oo dhalinyaro badan iyo deegaanka Gabi ay ka wada cabanayaan oo ay leeyihiin dhibaato ba'an bay ku hayaan dadkii deegaanka beesha Garxajis, khaasatan beesha Garxajis, oo waxa weeye ugaarsi waxay bilaabeen inay waxa weeye xilalka beesha ee hore loogu fadhiyay, hadday noqoto mashaariic ama waxa weeye dhaqaalaha.
Mayd maxaa ugu dambeey kaa la sii jiidiyey? Saddex dhallinyaraa oo Daa'uud Garxajis oo ciida galaaba wallaahi looga qaaday caylada. Weydiiya madaxtooyada kamara qolo tiimka kamarada maamula, waxaana la siiyaan kuuri inka wadaadka iyo maha Jaamac iyo Cabdi Gaabuush ka kale iyo Cabdi Gaabuush kuu dhalayna madaarkaa la geeyey, taawarka u sarreeya, darajana waa la saaray. Dadka laga guraa waa dadkii dabagalay, waa dadkii Cumar Sayid, waa dadkii madaxtooyada Muuse nagaga xishooday anagoo eryanayna u daayey, dhalinyaradii Siiraanya shaqaalaysiiyey, kuwii Daahir Riyaale shaqaalaysiiyey. Wixii baa la guraya, wixiina waxaa qaata cayladan, waana ceeb sokeeye. Naga daa waxaa nagu wadwadinay.
Ha, mee waxaan rabaa ma waxa jira, caaqil, digrootooyin madaxweynuhu ama waxa weeye ina Ciro uu ku magacaabo?